Daawadayaal, mar kale barnaamijkeeni Tiigsiga Fog, daawashana qiimaha badan, wararka ugu dambeeya barnaamijka Tiigsiga Fog waxaan ku eegi doonaa warmurtiyeed markaasi iyo go-aan dikreeto madaxweyne oo lagu ansixiyey kordhinta aqalka sare ee dalka Soomaaliya iyo sidoo kale matalaada gobolka Banaadir. Arrintaasi macnaha ay ugu fadhiyi doonto dalka Soomaaliya siyaasadiisa iyo sidoo kale arrimaha dhinaca gobolka Banaadir ee inta badan xuquuqdiisa ay markaasi muranku ka taagnaa amase la dalbanaya in la fuliyo iyo taariikhda cusub ee hoosta ka qorantay. Daawashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda mar kale kusoo dhawaada. Waa barnaamijkeena Tiigsiga Fog aynu ku eegi jirnay markaasi marxaladaha dalkeena hooyo, aynu fiidka hore markaasi Geeska Afrika aynu kula soconno, halka maaliweynta dalalka qarbigana aynu mar walba aynu ka dabageyno wixii warar ee soo dhacay. Waxaan rabaa marka, daawashana qiimaha badan, 13-ka kursi ee la ansixiyey intaanan u gelin in aan faraqeyntooda iyo waxyaalaha ay keeni doonaan iyo arrintaasi waxyaalaha ay ku dari doonto siyaasadda iyo mustaqbalka dalka, waxaan rabaa horta inaan warmurtiyeedka soo baxay laftiisa idila wadaago si xogta oo markaasi aada u fahantaan. Warmurtiyeedka waxaa laga soo saaray aqalka madaxtooyada dalka Soomaaliya, waxaana ku saxeexnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa saxeexay qaraarka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ay usoo gudbiyeen ee ku aadanaa matalaada uu gobolka Banaadir ku yeelanayo golaha aqalka sare. Madaxweynaha ayaa cuskaday meelmarinta go-aankii Golaha Shacabka 27-kii bishii Juun 2020, geedi socodkii dheeraa ee loo soo maray raadinta matalaada gobolka Banaadir ku yeesho aqalka sare, cabashooyinka ay shacabka gobolka Banaadir ka muujiyeen matalaad la-aanta muddaxileedka aqalka sare ee baarlamaanka 10aad oo ah xuquuq aasaasi ah oo dastuurka kumeelgaadhka ay siiyey si la mid ah gobolada kale ee dalka, iyo codsiyadii isdabajoogga ahaa ee hogaanka dhaqanka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuu xeeriyey inuu gobolka Banaadir ku yeesho baarlamaanka 11aad 13 kursi. Madaxweyne Farmaajo ayaa faray golaha xukuumadda inay xeeriyaan habraaca u gaarka matalaada gobolka Banaadir oo ay ka muuqato isku dheelitirnaanta bulshada Soomaaliyeed, iyadoo qadarin gaar ah la siinayo deegaanka caasimadda, lana fulinayo inta lagu guda jiro doorashada aqalka sare ee baarlamaanka 11aad dhammaad. Haddaba doorashada qiimaha badan, waxaan rabaa inaynu marka horeysa warmurtiyeedkan aynu fasiraad yar aynu ka bixino oo dheeraada ama tafaasiil dheeraada. Oo marka koobaade, madaxweynuhu horta waxa uu ansixiyey sharci ahayd in uu hadduusan ansixin aan sharci noqo lahaa aan noqo lahayn, oo baarlamaanka uu soo gudbiyey. Sharcigaas oo ah sharciga baarlamaanku dabcan uu usoo gudbiyey isaga ee ahaa inay horey u meelmariyeen 13 kursi oo baarlamaanka aqalka sare ay ku yeeshaan xubnuhu. Waxaad xasuusataan in ay madaxweynuhu bishii May horaanteeda ama dhamaadka bishii May uu ka codsaday baarlamaanka in Muqdisho uu ku dhashay la siiyo matalaad loona ogolaado baarlamaanku. Arrintaasi in badan diidanaa. Codsigii madaxweynuhu halkaas uu ka jeediyey maalintaas wuxuu aad iyo aad ugu tiraabay inuu doonayo in magaalada uu si gaar asagu shakhsiyan uga codsanayo, isagoo xishmad ahaan ku weydiistay in loo ogolaado arrintaasi, uuna ku adkeeyey. Arrintii watay baarlamaanku ansixiyeen, isagaa loo diray, laakiinse waxaa jiray in ay maamulada Puntland iyo Jubbaland ay aada uga soo horjeesteen oo ay sheegeen inay arrintaasi dhaawacayso, maadaama ayay yidhahdeen 4.5 waxa loo yaqaano ee Soomaalidu wax ku Soomaalida wax loogu qaybiyey ay ahayd ayaa layidhi ta keentay markaasi mid isku dheelitirnaan la'aan keenaysa. Hase yeeshee, mar walba doodaas waxaa ka xoog badnaa doodaha odhanaya maadaama ay gobolka Banaadir, gaar ahaan magaalada xarunta Muqdisho, ay tahay xaruntii dalka iyo hooyadii dalka oo dhan, dadka Soomaalida oo dhanna wada degan yihiin, haba lagu kala badnaado haddii la doono, laakiinse magaalo ay dadka Soomaalida oo dhan wada degan yihiin ay tahay, waa laga wada dhex muuqan karaa, lagumana dili karo in la yiraahdo maadaama yacni aan aysan ahayn gobol dad gaar u leeyahay waxba malaha camal. Marka arrintaas waxaad moodaa in ay taas ay qodobkan madaxweynuhu uu sheegay ah in ay ka dhex muuqdaan dadka Soomaaliyeed oo dhan matalaada gobolka Banaadir oo ay maarata isku dheelitirnaadaan bulshada Soomaaliyeed, iyadoo oo qadarin gaara la siinayo deegaanka caasimadda, lana fulinayo inta lagu guda jiro doorashada aqalka sare. Waxaad moodaa inay taasi ay dhowr arrimood ay dabool ka qaaday. Waata koowaad, horta baarlamaanka 11aad ee hadeerta la sugayo inuu bishan hadeerta bilowdo dhammaadkeeda ama bilowga bisha dambe uu bilowdo ayaa horta uu madaxweynuhu ishaaray ama uu amar amray in xukuumadda uu ku amray inay ku daraan qorshahooda, taasoo aan markaasi dib u dhigi doonin sida muuqata barnaamij.
Dambe waxaa kale oo iyaduna meesha ka muuqata oo madaxweynuhu uu go-aan ku gaadhay in ay bulshada Soomaaliyeed ka wada dhex muuqato si wada lahaanshaha caasimadda iyo dalka inuu dadka ka wada dhexeeyo oo dhan, oo dalka la wada leeyahay, ummadda Soomaaliyeedna laisugu soo ururiyo, maadaama Muqdisho dowladda Soomaaliya la wada dhisay, markii dambena la wada deganaa, hadeertan la wada degan yahay. Dabcan in taana la muujiyo, laakiin haddana wuxuu madaxweynuhu haddana uu ta'kiidiyey inuu leeyahay mar walba waa in dadka deegaanka asaliga ah ee magaalada deganaa haddana mar walba waa in ixtiraam gaara la siiyaa. Taasna meesha way ka muuqataa. Arrinta kale iyaduna arrintan meesha ka muuqata ee ugu weyn waxaa weeye tan waxa weeye waa legacy, waa yacni waxa weeye waa dhaxal uu doonayo madaxweynuhu in uu wax kaga bedelo waxqabadka, maadaama in badan laga hadlayay matalaada gobolka oo ay soo bilaabatay ilaa iyo xilligii madaxweynihii isaga ka horreeyay Xasan Sheekh Maxamuud, oo aada looga cabanayay inaan lagu soo darin 4tii sannadood ee ugu dambeeyey isagana ay hadlaysay wuxuu laga hadlayay. Wuxuu doonayaa in uu tanna ku daro, macnaha uu dhaho waa waxqabad uu markaasi waxqabadyadiisa uu liiska waxqabadyadiisa ku darsado. Arrintaasna waa waxqabad markaasi loo eego. Sidoo kalena waxa ay kaloo yareynaysaa markaasi dadka reer Muqdisho oo mar walba dareemayay in ayaga dowladnimadii oo dhan culeyskeedii uu kor saaran yahay, mar walbana dhaqaalaha iyo cashuurta iyo mushaharaadka iyo wax walba aan lala qaybsan. Dabcan inkastoo dalka taageero dhinaca dibadda uu helo, haddana si kastay noqotaba ayagu waxay aaminsan yihiin in maamul goboleedadu aysan lacagba kasoo daba dirin dadka ay usoo diraan Xamar ee baarlamaanadooda, golahooda, golayaasha dadka wasiirada u noqda iyo dadka kale ee dabcan halkan uun. Taasna marka waxay ka jawaabaysaa dalabkii taas ee ahayd anagu gobolka kuma lihin, gobolka Banaadir kuma laha matalaad aqalka sare. Runtiina waa arrintaas waa arrin mudneed in laga jawaabo. Taasna taasay bay ku beegmaysaa oo ku dilmaysaa. Arrinta kale meesha ku jirta dabashana qiimaha badan waxaa weeye raba iyada inaan ka hadlo warmurtiyeedkii ay soo saareen madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, ay sheegeen kuna dalbadeen in ay shir degdeg la isugu yimaado. Ilaha dhinaca Puntland iyo Jubbaland ka imaanaya waxa ay xaqiijiyeen in horta markii warmurtiyeedka lasoo saaray gadaal laga soo daba diray sideed xubnood oo ay labada maamul goboleed ay soo saareen, kuwaasoo ay ku sheegeen inay yihiin guddigii siidka waxaa loo yaqaana noqon lahaa ee guddiga heer maamul u matali lahaa doorashooyinka. Laakiin waxaa la sheegay in ay guddigaasi habraaca aan la marin dhinaca qaanuunkaas dawliga ah ee wax lagu magacaabo, oo ay ugu horeyso in marka horeysa guddiyada marka lasoo magacaabo maamuladu inay u diraan xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, isaguna kadib uu kusoo saaro wareegto, dabadeedna iyaguna ay wareegto kale kusoo saaraan, sidoo kalena nuqul la siiyo wasaaradda arrimaha gudaha. Marka arrintaasi wasaaradda arrimaha gudaha ayaa war ka soo saartay, waxayna sheegtay in aysan lasoo marin habraacii sharciga ahaa ee baarlamaanku ansixiyey iyo xeer hoosaadyadii kale la isla afgartay ee ahaa qaabka dowladdu wada shaqeeyaan, iyaga oo hadalkooda laga dareemayay inay leeyihiin dowlad goboleedadu inay dowladda dhexe kala soo xidhiiraan baraha bulshada iyo inay kala soo xidhiiraan warbaahinta ma aha wax dowladnimada ka turjumaya. Ilaa hadeerta Puntland iyo Jubbaland arrintaasi iyaguna kamay soo jawaabin. Hase yeeshee waxaa kale oo dhinaca kale ay Horfadhi Media la hadashay qaar kamid a madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegeen in aysan jiri doonin in ay arrintaasi u arkaan mid ka go-an ama si rasmiya uga go-an ama ay muujinayaan inay u diyaarsan yihiin doorasho inay aadaan. Madaxdaasi xidhiidh aan dhinaca kale Puntland la sameynay waxay sheegayaan inay iyagu weli doonayaan inay la sameeyo oo la qabto doorashada ka hor shir la isugu yimaado, halka madaxda dowladuna ay leedahay sabab hadeerto shir loo qabtaa maba jirto, oo shirkii waxaa laga wada hadlayaa ma jiraan wax cusub laga wada hadlayo, heshiiska 17-ka Sebtembar in la oofiyo. Marka si kastaba ha noqotee, waxaa suuragala inuu shir dhici karo, laakiinse waxaa laga yaabaa in ay sii socoshada diyaargarowga maamul goboleedada kale ee iyagu u diyaarsan inay doorashada ay u diyaargaroobaan in la tixgeliyo, taasoo u ekaan doonta midaan iyada la iska indhatiri karin, maadaama saddex maamul goboleed iyo laba qaybood oo kale oo gobolka Banaadir lagu dooran doono, xubnaha Somaliland kasoo jeeda iyo xubnaha kale ee kasoo jeeda gobolka Banaadir dadka asaliga ah. Dabcan ay labadaas qoloba iyaguna guddiyadoodii ay diyaarsadeen oo ay doonayeen inay doorashada galaan. Si kastaba ha noqoto, daawadayaashana qiimaha badan, barnaamijka Tiigsiga Fog waxaan rabaa inay idinkuna kasoo qayb qaadataan. Sidee u aragtaan arrinta matalaada gobolka Banaadir? Ma tahay mid kusoo beegantay waqti sax ah? Gobolka Banaadir sida gobolada kale xaq ma u leeyahay? Dabcan arrintaasi waxaan kaloo jeclaan lahaa daawadayaasha qiimaha leh inaan isweydiino oon afkaartiina aad kusoo dartaan. Sidee ayaad maamul goboleedadan qaabka ay usoo saareen waraaqahooda ma fahanteen? Hadalkan ku saabsan qaabka ay soo saareen in uusan hayn qaab habraaca ama habmaamuuska dhinaca wada xidhiidhka dawliga ah aan waafaqsanayn. Ma arrintu macagajiidba ma si kalaa? Maxay kula tahay? Sideese laisugu soo dhaweyn karaa dhinacyada oo dhan? Intaasaan idin weydiinaya. Amaanaal.